Maanta waxaanu ku sugannahay cisbitaalka caanka ah ee City Hospital ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Cisbitaalka waxaa aasaasay Dr. Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo isagoo ku takhasusay xanuunada uurku jirta. Dr. Cabdiqani waa nin dhallinyara oo muddo dheer ka soo shaqaynayey waddanka Britain. Sheekada maantaanu haddaba halkan u joognaa maaha cisbitaalka oo keliya. Dhowr maalmood kadib ayaa Dr. Cabdiqani waxa uu tegi doonaa magaalada London haddii Alla yidhaahdo, waxaana halkaa lagu guddoonsiin doonaa mid ka mid ah abaalgudyada ugu sarreeya xagga caafimaadka ee laga bixiyo waddanka Britain. Waxaana inta badan la siiyaa dadka loo garto inay wax ku soo kordhiyeen waxyaabaha ay ku takhasuseen ee dhinaca caafimaadka. Haddaba abaalgudkan Cabdiqani la siinayo iyo waxa uu uga dhigan yahay iyo cisbitaalka City Hospital, doctoorka iga warramaya. Dr. Cabdiqani, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Cabdisalaam.
Soo walaal lama wanaagsana?
Calaykum asalaam.
Maasha Allah.
Wanaagsan, soo dhawaada.
Horta marka hore waan kuu hambalyeynayaa, aad baan kuugu hambalyeynayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaguba, soo dhawaada.
Mahadsanid, mahadsanid. Dr. Cabdiqani, oo abaalgudkan lagugu siinayo magaalada London, macnihiisu muxuu yahay? Muxuu ka dhigan yahay?
Cabdisalaam, aad baad u mahadsan tahay. Abaalgudkan waxaa la yidhaahdaa Fellowship of the Royal College. Waa shahaado sharafta xagga takhasuska xanuunada uurku jirta ugu sarreysa waddanka UK. Noloshaadoo dhanna mar unbaad gaari kartaa. Waxay kugu qaadan kartaa 10 sano, waxay dadka qaar ku qaadataa 20 iyo 30 sano. Waa shahaado sharaf loo yaqaano lifetime achievement. Noloshaada dhan hal mar baad gaari doontaa. Oo waxaa la siiyaa dhakhtarka, maaha inuu takhasus keliya ahaa. 10 sano ka hor baan dhahay ahaa takhasus. Marka aad cilmiga dhakhtarnimada wax kusoo kordhiso, tababarka dhakhaatiirta baranaya dhakhtarka aad aad u gasho, isla markaana aad wanaajiso daryeelka caafimaad ee patientnada, intaasoo marxaladood markaad kasoo gudubto ayaa dhakhtarka cisbitaalka aad u shaqaysaa kuu soo sharaxaya, adigu isma geynaysa.
Haya.
Markaa markii la ii sharaxay, alxamdulilah, waxaa la yidhi honorkii ama sharaftii, shahaado sharaftii waad ku guulaysatay. Anoo halkan joogaa la yidhi bakaale, waxaa la qabanayaa xaflad weyne.
Mar kale waan kuu hambalyeynayaa. Haddii aan ku weydiiyo, Dr. Cabdiqanow, adigu maxaad markaa kusoo kordhisay xanuunadan uurku jirta?
Markii u horeysay horta waxaan noqday anigu oo laga qaatay tababare iyo imtixaan qaade xanuunada uurku jirta. Waxaan ka bilaabay heer cisbitaalkayga waan ku koobanahay, heer regional examiner aan noqday tababarka iyo waxbarashada dhakhaatiirta. 3 sano ilaa 4 sano ka horna waxaan noqday meeshan shahaadada bixinaysa Royal College-ka loo yaqaano ayaa ii dooratay inaan noqdo guddi kamid noqdo guddida imtixaan qaadida heer qaran ee waddanka UK oo dhan xanuunada caloosha iyo uurku jirta. Waxaan sameeyey researchyo badan ama cilmi baarisyo badan oo ku saabsan beerka, caloosha. Waxaan kaloon qoray buug, qayb ka mida buug kansarka ka dhaca uurku jirta ka sheekeeya oo ay daabacday jaamacadda Oxford. Qaybta kansarka caloosha iyo beerka iyo ganaca aniga ayaa qoray. Waddanka isbitaalka soo UK na uu yaallaa.
Cisbitaalkeebaad la shaqayn jirtay markaa waddanka UK?
Oo dhowr isbitaal baan la soo shaqeeyay, kuwa ugu caansan oo ay kamid yihiin Chelsea and Westminster Hospital Ku yaalla, Charing Cross Hospital oo London ku yaalla, Ealing Hospital oo xaafadda Soomaalida u badan tahay, iyo markii u dambeysay oo London banaankeega ahayd oo East Sussex Hospital la yidhaahdo aan ka shaqeynayay.
oo London ku yaalla dabcan.
Dr. Abdul Qani Yusuf. Dr. Yusuf is a consultant gastroenterologist, I should be able to say that, shouldn't I really, and physician. Apart from practicing medicine, Dr. Yusuf enjoys traveling, reading, and spending time with family and friends. Welcome.
Dr. Cabdiqani, haddii su-aal kale aan kaa weydiiyo abaalgudkan, waxaad sheegtay in dadka qaarkood ay ku qaadato 20 sano iyo in ka badanba. Weli nin dhalinyaraa baa tahay. Sideed u aragtaa inaad xilligan abaalgudka adigu heshay?
Wallahi horta kolba waxay ku xidhan tahay Qofka dadaalka uu sameeyo, alxamdulilah. Intii aan dee joogay xoogga waxaan saaray uun mar walba waa inaad target lahaato. Shahaadooyin hore iyo abaalgudyo hore oo ka badan oo kasoo horeeyay baa jiro, iyaga laftooda milestones ah, meelo taariikhiya. Laakiin mar walba maadaama aan ku dadaalayay inaan dadkan cadaanka ee la shaqeynayo, waa tartan weeye meeshu. Inkastoo hore aan anigu aaminsanayn dee cunsuriyad baa laygu celinaya, haddana waa inaad ka muuqata meeshii. Oo targetkaygu mar walba wuxuu ahaa ninkan cadaanka ee aan la shaqeynayo waa inaan laba tallaabo ka horeeyo. Marka alxamdulilah, Ilaahayna dee wuu ii fududeeyey. Markaad Ilaahayna tala saarato, dee wax ku hor joogsan karaaba ma jiro. Marka alxamdulilah, waa run waqtiga haban baan ku qaatay, laakiin waa de nimca Ilaahay uman u arkaa.
Maadaama aad caafimaadka ku dhex jirtay oo muddo dheerna aad ku dhex jirtay, mihnadan caafimaadka Soomaalida UK siday ku yihiin?
Wallaahi horta ma hadda mise markii hore? Markii hore aad baa de loogu yaraa oo meel dadka ku adag bay ahayd, laakiin hadda rajo fiican baa jirta. Dhakhtar kasta oo cisbitaal un kasoo shaqeeyey oo aanay joogin laba saddex dhakhtar oo hadda tababarkii meel fiican ka maraya maba jirtaba. Waxaan mar tegay tuulo yar oo la yidhaahdo Eastbourne oo Essex ku taalla, saddex Soomaaliya oo dhalinyar ah oo tababarkii dhakhtarnimada meel fiican ka marayaan ugu tegay. Marka hadda rajada way fiican tahay. Dhalinyar badanna marka ay waxay u baxaan wadamada kale hadday UK iyo Yurub ka waayaan. Marka sidii hore waa la dhaamaa, waa la soo galay xirfadda caafimaadka, waanaan ku hambalyaynayaa dadaalkooda.
Dr. Cabdiqani, oo in muddo abaad imika ka shaqaynaysay magaalada Hargeysana, markaad eegto xanuunada uurku jirta ku dhaca ee waddanka UK iyo kuwa Soomaalida, maxay iskaga mid yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican, waana su-aal runtii aniga iyo dhakhaatiir Hargeysa ku tababarato aada u wanaagsan oo ila shaqeeya hadda oo aan tababaro Hargeysa dhexdeeda aanu cilmi baadhis ku wadno. Hadda oo u dambeysa waxaanu dirnay cilmi baadhis aan ku sameynay xanuunka jaundice-ka siduu ku yahay UK iyo siduu ku yahay Hargeysa. Marka haddaan guud ahaan kuusoo koobo, xanuunana waynu ku kala duwannahay. Kuwo ayna odhan jirnay innaga inagumaba dhacaanna waynu iskaga midnahay haddaynaan kaga badnay. Haddaan kusoo qaato xanuunada halkan ugu badan, waa waxaan Soomaalidu ay ugu yeedhaan gaaska, inkastoo ay tahay kelmada ay aada loo isticmaalay oo xanuun kastoo calool ku dhaca gaas loo maleeyo. Haddana bacteriadan gaaska ee gaaska kicisa, H. pyloriga la yidhaahdo, inkastoon halkaaba ku arki jirnay, dee tiradu intaa ma leekayn. Hadda caruuro yaroo 2 jiro iyo 3 jiro ah baa calooshoodiiba bacteriadan ay laaqday. Taana waxaa keenta, Cabdisalaan, oo haddaan kuu dul maro, wada deganaanshaha iyo isku dhawaanshaha aadka ah oo wadamada soo koraya oo dhan, innaga keliyata maaha, gaaska ama bacteriyada gaasku aad bay ugu fara badan tahay. So xagga gaaska aad baynu kaga badannahay wadamadii kale. Innaguna waxa aynu iskaga
Wada deganaanshiya ma waxaad uga jeedaa markaa dadka faraha badan lee guryaha ku wada nool?
Cidhiidhiga. Ku wada nool, waayo bacteriadan dee qofun bay ka imanaysaa, afkay kaa soo gelaysaa, jirkaaga saasay kusoo gelaysaa. Marka nadaafadda iyo wada deganaanshaha isku dhow ayaa loo eedeeyaa in ay ka dambeyso arrinta. Waana bacteriada keliyate ee hadda marka caloosha ay ku dhacdo WHO-ga ama isku tega caafimaadka adduunku ay u aqoonsan yihiin inay ka dambeyso kansarka caloosha ku dhaca.
Su-aashaasaabaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo kansarka. Waxaan tegay wadamo fara badan oo Soomaalidu ay u tagaan waxaa loo yaqaano medical tourismka ama sababa xagga caafimaadka. Waxaa aada iyo aada u badan dadka ka imanaya geyga Soomaalida oo dhan ee Geeska Afrika xanuunada kansarka. Uurku jirta sidee bay ka yihiin iminka?
Waa su-aal aada u wanaagsan, waana su-aasha book chapterkii aan kuu taabanayay uu ka sheekeynayay wadanka Ingiriiska aan qoray. Kansarka ku dhaca dheefshiidka aad buu inoogu badan yahay. Markaanu darisnay oo hadda daraasadeedii noo socoto, waxaa noo caddaatay kansar hal nooc inuu ka wada badan yahay kansarada uurku jirta ku dhaca, waana kansarka ugu xun ee mara dhuunta cuntadu marayso. Maanta oo u dambeysay laba patient baanu ka helnay oo kansarka dhuunta cuntadu marayso, loo yaqaano esophageal cancerka, oo kansar aada u xun. Marka hore calaamado badan ma leh, oo dadka noo yimaado oo dhan waxay yimaadeen isagoo late stage ah ama stage 4 marayo, faraha ka baxay. Sababtuna waxay tahay dhammaantood 3dii sano, 4tii sano u dambeysay waxay ka cabanayeen waxaan Soomaalidu gaaska tidhaahdo, laab olol, wax dib u soo kacaya, cuntadii oo cidhiiri ku yara noqonaysa. Taasaa ugu badan kansarka waddankeena. Waxaana keentay in uu bato lama yaqaano weli, waanu daraasayn doonaa insha Allah. Inkastoo waxyaaba yaroo laga sheekeeyo shaaha kululiya loo eedeeyo, waana factor ka mid ah, laakiin waxaan ka xumahay In dad fara badan oo hadday iman lahaayeen waqti hore badbaadi lahaa ay imanayaan mar ay xaaladu faraha ka dhacday. Intaasoo dhanna loo meeleynayo uun gaas caadi ah.
Marka astaamo sidee baa dadku markay isku arkaan aad kula talin lahayd inay dhakhaatiirta u tagaan?
Absolutely. Kansarka dhuunta mara halka cunto marka ah waxa ugu horeeya waxa weeye horta laabdilaac aan tegaynba soo noqnoqonaya, waa calaamad markuu soo bilaabmaya ka mid ah. Waxaa jirta calaamad haddayba cuntada kolka qofku uu luqo uu dareemo, inaad dareento maa cuntada dho unbay tidhaahdaa inay meeshii ciriiri yari ka jiro. Ha odhanin gaaskii baa igu kacsan oo intaad qoorta yaro jiijiido cuntada markaad liqayso. Waa calaamada ugu weyn ee aan leeyahay dadka, haddaaba dareento cuntada markaad liqayso inay kusii xaganayso ama in yaroo ciriiriya ku marayso, markaa dhakhtar u tag. Waayo wuu yaryahay markaa, laakiin marka ay yimaadaan waxa weeye markay xitaa biyihii liqi kari waayaan ee meesha xidhanto, taasaa calaamada ugu weyn.
Dr Cabdiqaniyow, waxaa lagu aqoonsaday waddanka UK, abaalmarinna aad lagu guddoonsiinayaa waxyaabaha aad ku soo kordhisay caafimaadka uurku jirta. Intii aad furtay City Hospital, maxaa ugu weyn baad isleedahay Hargeysa aad kusoo kordhisay?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Laba qaybood baan odhan lahaa aan runtii dalka aada uga jirin, isla markaana aan wax weyn ka bedelnay, alxamdulilah. Waa qaybta koowaade, alaabta endoscopyga la yidhaahdo ee lagu dhaadhiciyo dhuunta ilaa caloosha ama xagga dambena laga soo geliyo marka loo baahdo, ee mindhicirka lagu eego. Alaabtaas oon ku tusi doono, Cabdisalaanow, waxaan u isticmaalnaa laba wax. Mar waa diagnostic, ciladu maxay tahay, qofkan calooshuuna xanuunayso runtii maxay, ma nabar baa jira, ma kasoo bax baa jira, ma cancer baa soo bilaabmaya, ma burooyin baa meeshii jira, oo waxa loo yaqaan diagnostic, in la eego cilada waxay tahay. Ta kasii muhiimsan waxa weeye therapeutic, in lagu daweeyo tuumbada dhexdeeda. Case baa hadda inoo jiifo oo insha Allah mari doono. Waa nin dhalinyaro ah oo isaguba dhakhtar ah. Wuxuu habeen hore noogu yimiday dhiig badan isagoo xagga hore iyo xagga dambeba kasii daynaya, isla markaana lix bacood oo dhiiga lagu shubay. Tuumbadii markaan ku dhaadhicinay, si fudud waxaan u aragnay in nabar xiidmaha iyo caloosha halka iska galaan uu kasoo baxay. Dawooyin baan tuumbada dhexdeedii ka siinay, qodobyaan ku dhex tolnay tuumbada dhexdeedii. 2 cishuu hadda joogaa, alxamdulilah, dhiiggii oo dhan ugu istaagay. Marka taasi waa tuumbada lagu dhaadhiciya baaritaanka iyo daweynta. Tuumbada waxaan kaloo u isticmaalnaa cases badan oo caruur bira liqa, baytari liqa, masaabir liqa, cuntada ragga ay isku wada taagtiyo dumarba dhuunta ama laf waan kaga soo wada saarnaa. Xagga endoscopyga tuumbada lagu dhaadhiciyo, runtii waxaan dareemaynaa inaan wax weyn kusoo kordhinay, alxamdulilah. Waxaan kaloon aada u kordhinay oo xaruntan City Hospital ay hadda noqotay xarumaha ugu waaweyn Geeska Afrika ee lagu baadho laguna daweeyo xanuunka jaundice-ka, hepatitis B iyo hepatitis C. Runtii anigoo tiimkayga madaxba u ahaa UK hepatitis B iyo hepatitis C-ga, wixii dawo ahaa ama lagu baadhayayba halkan waan keenay, oo qalab waxaa jira viral load la yidhaha wadanka hore u ooli jirin oo kuu sheegaya tirada jaundice-ka qofka inta ku jirta, isla markaana qiyaasaya inuu dawo u baahan yahay. Wadamo badan oo Geeska Afrika ahina maba yaalaba, oo innagaa kaga horeyna maanta.
Arrintaa ku saabsan ninka dhallinyarada ee dhakhtarka ee iminka cisbitaalka jiifa ee dhiigu ku furmay, inta badan Soomaalidu waxay odhan jireen waa gastric xumaaday, laakiin iminka waxaa loo geeyey soo maaha in bacteria ay keento oo lana daweyn karayo?
Waa run, waaba arrin laga hortegi karaba. Marka u horeysa qofku calool xanuun baa ku yara bilaabmaya. Haddii laga helo bacteriadii aan kuu sheegay, H pyloriga ahayd, waa number one waxa keena. Number two-na waxa keena oo Hargeysa aada ugu badan dawooyin ayuu dadku u yaqaanaan kaar jabin, oo ay ka mid tahay ibuprofen, diclofenac. Farmasigaa tegaysa ama Relief, waxa leedahay madaxa ay xanuunaye, reliefkiisi dee wuu ku siinaya, madax xanuunka markiiba uu kaa jabaya. Laakiin side effectiga ugu weyn ba waxay tahay nabar inay caloosha ku dhaliso. Nabarku markuu qodmo qodmona, marka dambe dee dhiig baa furmaya. Labadaa wax baa ugu badan, bacteriyada iyo dawooyinka madax xanuunankiya loo isticmaalo.
Cisbitaalka City Hospital goormaad furtay markaa, Dr Cabdiqani?
Laba qaybood buu ahaa. Qaybtii hore December 21, qaybtan cusubna hadda 3 bilood unbaa ay furan tahay.
Markaa qaybtii hore imika waa ka ballaadhateen miya?
Ka ballaaranay, takhasusyadii baan soo kordhinay, waararkii baan soo kordhinay, marka uu kasii ballaadhay ha.
Markaa dhakhaatiirta kale kula shaqaysaa ma wada Soomaali ba?
May, waa Soomaali iyo ajnabi. Hadda waxaanu keenay oo ugu dambeysay gabadh aada u fiican oo Ethiopia ka keenay oo ah dermatologyga, maqaarka. Kuwa kale waa dakhtaro guud, waa anigay la shaqeeya.
Marka cisbitaalku iminka ma aha uun dee cisbitaal takhasuskiisu yahay uurku jirta ee wax kasta oo lagu daweeya.
Wax kasta oo lagu daweeyaa, takhasusyo kalena way soo socdaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Marka ma bukaan socodkuun baa idiin yimaada mise dadkana waa la dhigaa?
May, waxaan leenahay emergency 24-ka saacadoodba furan. Waxaan leenahay bukaan socodka qaybta ugu weyna iyo wardkii dadka la dhigayo, saddexdiiba waan leenahay. Cabdisalaano, hadda waxaynu soo galnay qaybta endoscopiga ama tuumbada lagu dhaadhiciyo. Halkan yar waa in yaroo waiting area.
Waa tuumbada caloosha lagu eego uurku jirta.
Caloosha lagu Iyo mindhicirka oo xagga dambe laga soo geliyo. Waxaan ku tusi doonaa dadku halkan ay yara fadhiistaan, qolkan bay ku bedeshaan, kadibna qolka lagu sameeyo waa kan. Haddii aan ku yara tuso waynan marka hore gloves yara xidho.
Wow, oo dee qalabku waa qalab wada casriya oo maaragtay.
Waa maalintii aan qalabka dalbayay, sheekada aan kuu sheegay, ayaa waxaan fadhiyey dhakhtarka Chelsea and Westminster Hospital, tuubada qolkii lagu dhaadhicinayay.
Haya haya
Markaas intaan saa u eegay baan yidhi, halkan maxaa yaalla, halkanna maxaa yaalla? Shirkadii Olympus la yidhaahdo, dee shirkadda ugu horeysa halka qalabkan, ninkii u qaabilsanaa un baan telefoon u diray subaxii dambe oo markaan go'aansaday inaan Hargeysa imanayo.
Haya haya
War waxaan ku uhi, qolkaa maaragta waxa yaalla tumbo nooc kastoo lagu dhaadhiciyo iyo mashiin qofka lagu ilaaliyo, koobigeeguna ii soo dir. Sidii baan usoo koobiyey marka.
Ma runtii way ka muuqataa.
Aad iyo aad. Tumbadan waa tii xagga sare laga gelinayay dadka. Haddii aynu eegno haddana waa tan, Cabdi, adu waad kolley soo aragtay. Sidan ay u eg tahay. Qaybtan way qaybta qofka gelaysa, laakiin dadku waxay moodaan dee tuumbadii malaha biyaha lagu waraabinayo.
Haya.
Tuumba la yidhaah. Waa qalab dhan, waxaa inta isku wada xidhan tuumbadii qofka gelaysa, kombiyuutaradii sawirka process garaynayay, cable weyn oo xaggaa dambe mara oo aniga screenkaa iga tusaya
Uurku jirtii oo dhan halkaas ka arkaysa.
halkaasaan ka Arkayna. Bal haddaan tusaale u qaato, gacantaadaba iisoo dhig sidaa, bal inaynu halkaa ka aragno. Wakaa gacantaadii oo wixii xarfihii dhex marayay laftooda. Haddaan rabo sawir baan ka qaadanayaa, saasaan kaga tegaya. Hadduu nabar halkan ku yaalo, intaan geliyo oon dee qalabkii lagu daweynayay geliyo ayaa halkaa kaga
Haya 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 Ayaa dawada ka wada raacinaya markaa.
Inankan aynu arki doono kanunbaa laga dhex daweyna tolitaanka, mudidda nabarka, qodobkiisa, gubidda xididka.
Waxaan oo dhan kala qabanaya.
Kana wada qabanaya. Laakiin dee takhasuskaygu waxay u qaatay 9 sano way u qaataa.
Haya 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 haya
Habeen lagu barto ma aha.
9 sannadood.
Xanuunka uurku jirta iyo endoscopiga marka laysku daro iyo xanuunada gaarka ee beerka iyo caloosha iyo wadanka UK waa 9 sano takhasusku.
Waa waqti aada u dheer, laakiin waa istaahil baan filaya.
Dee wallihii bila inaanan dareemin inuu maalin ahaa, waqtigu iska socdaa. Sheeko yaro qosolaan kuu sheegaya. Markii aan bilaabay takhasuskaa laygu yidhi, maxaa maad qaadatid GP, maad iska noqotay dhakhtarka guudood ee kooban yahay takhasuskiisu, maxaad ku falaysaa kan dheer, imse weeyaan baa layidhi.
Haya haya haya
Saan ku yidhi, waa ma dheero oo saasaan yidhi, ma dheera, waa 9 sano.
Waa 9 sannadood oo keliya. Haya haya haya
Daatay. Mid baa yidhi 9 sano yooma qiyaamihii waaba kacaya intaan la gaadhin. Waxaan ku yidhi, hadduu kaco ya kolley ma khasaarin, haddii yooma qiyaamuhu kici waayena kolley wuu dhammaan doonaa, waan ka faa'iidi doonaa. Ninkii booqashu iigu yimid anoo takhasusa, waanan daweeyey, alxamdulilah.
Dr. Cabdiqani, haddaan ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa in dad fara badan ay isweydiiyaan, maadaama uu heerkaa ka gaaray Dr. Cabdiqani waddanka UK, maadaama loo aqoonsaday inuu wax kusoo biiriyey daweynta iyo xanuunada uurku jirta, maxaad ku dooratay inaad cisbitaalka Hargeysa ka furtay?
Su-aal aad u wanaagsan. Horta weligay run markaan sheego igumay jirin Afrikaad ku noqonaysa dhowr sano ka hor. Ha yeeshee maalin waxaan imid Hargeysa markii 88kii laga qaxay kadib, waxaan kusoo laabtay January 2018, waa 30 sano. Booqashaan u imid, waan iska soo eegay. Maalintan airportka kasoo degay uun baaban ka helayba Hargeysa. Mid labaad waa hooyo oo xanuunsatayna waan soo celinay oon dibadaha ka soo celinay. Intii ka dambeysay waxaan arkay baahi inay jirto, aan halkan shaqo ka fiican qaban karo tan UK qabanaya. De welina UK lugtii waan kula jiraa, laakiin qalbigaygu halkan uu ku degan yahay.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Cabdisalaano, hadda waxaanu la kulmaynaa yarkii dhakhtarka ahaa ee aan kaaga sheekeynayay ee dhiiggu caloosha kaga furmay iyo sidii Ilaahay noola garab galay. Waxaa caawiyay ahaa Dr. Cabdiraxiim oo gacan weyn iga siiyey, oo ah dhakhaatiirta Hargeysa ka soo baxday, laakiin de aada u xirfada badan. Soo dhawaada.
Mahadsanid. Cabdicasiis, iska waran?
Alxamdulilah.
Soo ma wanaagsanin?
Maasha Allah.
Bal ka warran caafimaadkaaga iminka?
Alxamdulilah, imika waan caafimaad qabaa, waan wanaagsanahay, 100 boqol baa ku jira.
De adiga qudhaada waxaa laga sheegay inaad caafimaadka baratid.
Alxamdulilah, ayuu haa, waan dhameeyey. Waxaan ahay dhakhaatiirtii Suudaan ka soo baxday.
Dhakhaatiirtii Suudaan ka soo baxday?
Haa.
Waa tahay.
Sanadkan soo baxay ayaan ahaa. Markaa imika muddo 4 bilood, 6, 5 bilood ah ayaan wadanka joogaa, alxamdulilah.
Marka xanuunkan goormaad markii ugu horreysay dareentay?
Iminka muddo ku siman muddo bil ah waxaan yaro dareemayey calaamadii gastriga oo kale ayaan yaro dareemayey. Intaana waxaan ku tala jiray inaan shaybaar iska qaado, balse halkaa laani ka noqon. Waxaa dhacday salaasadii hore in xumadda waddanka ku jirta dengue fever la idhaah ay igu dhacday. Deeto ilaa salaasadii ilaa jimcihii aan isla tacaalayay. Kadib markii dambe waxaa dhacday sabtidii wiigan ahaa in dhiig igu furmo. Waxaan u qaatay markaa xumaddu inay sababtay waxaan jirihii dhiiggayga inay dishay. Saas laajligeedna aan u tegay dhakhtarka. Markii la eegay xinjirahaygii waxay igu wanaagsanaayeen, garaamkayguna iska wanaagsanaa. Isla one day kadib waxaa iga dhacay 7 gram ayaa dhiiggii iiga baxay. Waa lay baaray, lay baaray, aakhirkii waxaa la ogaaday inay tahay gastriga xumaatay oo saameyn ku sameysay xididada caloosha ayaa la ogaaday.
Iminka see baad dareemaysaa markaa?
Alxamdulilah, iminka anigaa fadhiya, qosliya, alxamdulilah. Marka horena aakharaan kasoo bilaabay.
Maasha Allah, maasha Allah. De adiga qudhaada dhakhtar baad tahay, ma islahayd daweynta noocana ayaad Hargeysa ku helaysaa?
May, isma lahayn. Ta ugu soo dhowaan islahaa waxay haddii dawo aad ka maarmi weydo in caloosha lay furo oo sidaa lay jeexo, yacni qalliin, operation, open surgery lay sameeyo. Laakiin aan isma lahayn adigoo sidaadaasa 30 minute wax ka yar qaadanaysa in dhakhtar Hargeysa jooga ama Somaliland inuu jiro, isma lahayn. Alxamdulilah.
Khayr baan kuu rajaynaya iyo caafimaad.
Aamiin, insha Allah.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Aad baan.
Ilaahay baana mahadle.
Aamiin doctor, aad baad mahadsantay, shukran.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan booqashadii maanta aanu ku nimid cisbitaalka City Hospital ee magaalada Hargeysa. Dr. Cabdiqani Cismaan Yuusuf, guul baan kuu rajaynayaa, mar kalena waa kuu hambalyaynayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanad soo dhawaanaysaa adiga iyo tiimkaaguba. Thank you very much, aad iyo aad.
Mahadsanid.